Adigaan kuu sheegaya, luuqa lambarkaaga ii soo dhig.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaaladaha Jacaylka waa jeclaha qofku markuu jacayl ku dhaco, maadaama waayo arag ahay, mogtahay.
Ninka waa in adeerkaa ee ka warhayo. Wallaahi wax ku dhacayba ninkaa Ilaahay ha u sahlaniyo.
Jacaylka waa ka dambeeya, wuuna xanuun.
Wallaahi Jacaylku ma hawlu yara, ma hawlu yara.
Uu yahayba dee waa nin Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu maaragtay waxaa Ilaahay wax sahlan oo wax laga qaban karo inuu Ilaahay ka dhigaan rajaynaynaa.
Weli ma kugu dhacay jacayl?
Maya, culayska haya Ilaahay fudeed ha igu bedelo. Jacayl keliya ma noqon karo, duruufo kalu noqon karaa, xanuun buu noqon karaa, maxaan ku rahdaa, xaalado adag buu noqon karaa, yacni way badan yihiin.
Laga yaabaa
Qofku yidhi maxaa la dhahay, meelay naftu ila gaadhayso ma ogi, inkastoo dee qof walba meeshay la gaadhaysaan la garanayn haddana dee.
Ani
Wallaahi ma ogina, khaatimada khayr Allah noogu khatimo.
Amiin.
Ma ogino meelay nala gaari doontee mid caafimaad inteebaa qof sariir saaran dhammaaday, dad caadiya oo dhidhintay.
iska ilaali.
Haa, imisaa qof maaragtay dee qof sariir kooma kii soo booqanaya ka hor dhintay.
Isagoo sariirta saaran, haa, Kii soo booqanaya ka hor dhinta.
Aa, marka waxaan in adeer waxa weeye waa kii lahaa kani ma noolaanayo, uu adduunka uu ka tegay baa tegaya, ma garatay? Kii koomada ku
Anigu waxaan arkay kaafi oo hadda ka hor oday weyn oo wuxuu jiraa adigu markii wuxuu nagu yidhi dhowr iyo siddeetan baan ahay. Marka odaygaasi wuxuu nagu yidhi maalin buu moogtahay oday de waaye dadka waaye aragga, dadku iyagoo waaweyn yihiin bay qaarna waaye arag yihiin, qaarna aysan waaye arag ahayn.
Sax.
Markaasaa odaygii baa mad aragtay markaasuu guursaday, caruur waaweyn wuu lahaa laakiin way ka waaweynaadeen. Markaa wuu guursaday, gabadh yar buu guursaday, adigu gabadh yaroo dhaldhalasa. Deetana caruur yararoo badan buu dhalay oo gabdho u badan.
Sax.
Marka caruurtii yararee gabdhaha u badnayd, marka wuxuu yidhi maalin buu ii yeedhay. Marka odayga wuu xanuunsanayay, wadnaha laga qalay, marka xoog muu hadli jirin. Saasuu iigu yeedhay. Markaasaan ku yidhi, "Hee adeer." Markay isaantiisiyo maqantay waan caawin jirnay, guri baan iskula jirnay. Markaasuu yidhi, "Hee adeer, hee adeer," baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Intaad yar tahay guurso, sidayda wadkii dhalaha noqoni."
Aa.
Markaasaan ku yidhi, "Wadkii dhalahu waa maxay?
Aad iyo aad.
Ma ilmo anigay dilayaan guursadaa? Waxaabaan mooday wadkii dhala inaan wadkaygii dili lahaa dhalayo." Uu leeyahay dhal.
Sax.
Wuxuu yidhi 19 sano baan kooma ku jiray.
19 sano.
Haa, baan kooma ku jiray.
Sax.
Oo aanan dhiman noolaanin. Maantana shantaa gabdhood ee yaryar, shan gabdhood buu dhalay iskugu xigxigay, afar gabdhood iyo maya wiil. Wuxuu yidhi gabadhayda magaca aan u bixiyey gabdhihiisa gabadh ka mida la odhan jiray aan ka soo qaata, aan magaceedaa jeclaada. Wuxuu igu yidhi carruurta haddeer maaragtay hee isma gaadhano, isma calfanano. Aad baan uga xumay inaan iscalfanayn. Markaasaan ku uri waayo? Uu yidhi maxay iyo siddeetan iyo maxay baan jiraa, dee mabaan sii noolaan kara intaan ka badan.
Ah, macnaha waa wedkiis.
Marka wuxuu yidhi, haa, marka wuxuu yidhi intaas tarantaasaa dee Ilaahay ii dili waaye oo igu jirtay. Marka inta la yaryar yahay walaalkii dhale iyo wiilkii dhale ha la noqdo, wadkii dhale sidayda ha noqonina.
Sax.
Odaygaa weli ma iloobo hadalkii uu yidhi.
Okay, 19-ka beri maxaa, 19-ka sano maxaa koomada geliyay?
Ah, beentii ma aha.
Wadnaha laga qala, wadnaha laga qala, markaasuu koomadii ka soo noqon waayey.
Ah, jacayl aan umalaynaya, ka waran.
Jacayl.
Sida iyadu jacayl ba lama waa asal. Hadda wiilkii waxaa la leeyahay jacayl baa hayaa.
Ma wiilka waa soo ogaanaya walla bisla waxa hayee bille. Gabadhaasna waxba igama gelin. Ilaahu rabbi raxmaan, anigu ninkaas hadduu caawa jacaylkayga ahaan lahaa ma seexan kareen. Xaaladda isagu ku jira sono talomadeed wax ku sameeyey.
Ah, mee Ruuru laftirkeedu wallahi way ka daba daashay, way keentaa, way ka daba degtaa, way raacdaa.
Anaa ka daba tegay. Dhibka jiraa wuxuu yahay anigu waxba maan ogeyn.
Waryaa hehe, maxaa uu soo degtay?
Waxaa oo dhan reerba dhex taagneed ismaad arkaynin.
Caawo oo dhan reer baan iska dhex taagnaa. Dadku wixii sheegi maaya dee kuwan aniga ila joogay asxaabteeduna waa aniga oo kale, waa dhegweyn, waxba ma oga.
Hadalkii baa ku dhegay dee ugaasa, way yaabanaan, maxaa ugaasa ka khaldan maanta dhan, maxaa jiray islaamay.
War waxba igama khaldana, iga taga dheh. Ma asxaabtaada ay tiri kuwayga ma oranin?
Ya.
Ma asxaabtaada ay igu tiri kuwaygu ima oranin?
Ah. Maya, maya, kuma maya, waxay lahaayeen un aniga xataa way soo qorayeen, warniyo maxaa caawa ugaasa, maxaa jira dee meesha, maxaa khaldan? Marka anna waan yaabanaayo, waa aniga laftirkeygu dee macnaha hadalkaa iga soo bixi lahaa inaan ku idhaha dee maxaa ka
Maadi tiraahde, anigu mar horaan odhan lahaa haddaan wax ogahay.
Ninkan sheer.
Xataa waxaan odhan lahaa, war heedhe, waxba ma ogayn, waa idinku dhex jiray, iska raalli ahaada, waa idinka baxayaa. Walaa waa odhan lahaa.
Oo adigu TikTok kuma jirtid miyaa baryahan ugaas, ma ka maqnayd?
Dee walaa waa ku jiraaye anigu. Dadku meeshaha iskugu yimaadaan giimamka ciyaara, waa la buuqaa, codad baa la bedeshay, ma daawan karo, run baa fiican. Waa soo furtaa asxaabteeda, iska soo qaqabsada, isla sheekaysana, waa iska tagnaa. Bes intaas TikTok anigu halkaas intaasaan kaga jira, walaana war wahayn waxba.
Maya, caawa dhan heestii bad baan galay baa kuu daarnayd.
Wallaahi bad baan gala gabadha laan.
Ah, bad. Laakiin wallaahi waan ka naxay wiilkaa haddiiba uu si lifeaba arrinkaa u yidhi, garan maayo baryahan dee TikTok baaba laga dardaarmaaye. Ilaahay wax khayr qaban ha uga dhiga, ma garat?
Haa wallaahi khayr Allaha ka dhigo. Waan u ducaynay, wax ayagu waa u ducaynay, inta kiisa joogtay, inta kayaga joogtay waa u ducaynay. Walaal wuu iga maydhma magarki, mid feega buu ahaa.
Aad iyo okay. Waxa weeyaan aadan markaa iska baashaal ugaasi, anigana waan iska baxaynaa.
Hayiina adeer gacali, khayr badan baa idiin rajaynayaa, adiyahaasaan baa idin salaamayaa.
Haye naadan, aad baad u mahadsan.
Hayiina adeer.
Ha, bye bye guys.
Sababtoo isugu haye asxaabay, waanu idinka sii baxaynaa. Aad baan ma garanaysaa idin salaamaynaa. Muxuu yiri baad tidhaahdeen, muxuu yiri, wuxuu yiri ba inaadan u duceeyay dee inankaas. U duceeyay kolley dee xaalad adag buu sheegtay inuu maaragtay ku jiro. Marka ducuu idin weydiistay, keliya u duceeyo uun, dhib walbo haysta waa qof muslima, in Ilaahay ka kor qaado. Maaragtay ducadu idinka wax yaroo fudud bay idinla tahay, laakiin ducadu waa shay aad u qaaliyo aad u wanaagsan weeyaan. Qofka kuu duceeya wax badan buu kuu sameeyey, ma fahantay?
Mida kale hadduu jacayl hayana sidii sidii yuusan noqonin Cilmi iyo Boodheri maa la dhahaa Cilmi Boodheri.
Jacayl maba ahaba inanku yara ma jacayl maaha. Jacayl maaha, waa xaalad kale.
Marka macsalaama guys.
Jacayl lama dardaarmay, maxaa kaa khaldan adiga?
Yah.
Jacaylka lama dardaarmo.
Waa la dardaarmaa macaan, wallahi waa la dardaarmaa jacaylka Zayd. Hadda fiir way soo qorayaan, waa la dardaarmaa jacayl.
Dee ma annaga garanayna inanku waxa alay muu noo sheegin ba walaalo.
Haye, laakiin Ilaahay hadduu jacayl yahayna Ilaahay ha u fududeeyo.
Ah, ma
Hadduu xanuun kala jirana Ilaahay ha ka dulqaado.
Jacayl ma aha.
May intaasaa ugu bahalkeenaya.
Aywa, anu kolley xaalad kalean u fahmay, xaalad kala haysata, jacayl maaha inankan. Dee kolley saan TikTok ka ognahay Ruuru bay sheekaystaan, Ruuruna way la joogtaaba.
Ha, labadaba waa ugu duceeya ani hadda xaalad jacayl haystana Ilaahay ha u fududeeyo, ha ka dulqaado.
Aamiin macaan. Aamiin.
Hadday ma taqaannaa xaalad kale haysatana oo xanuun ah dee qofku wax walba iskaga dhici kara, problem family, waxyaabo kale, Ilaahay waxaa ha u sahlo, ha ka dulqaado culeyska.
Aamiin, aamiin guys, u duceeya.
Ducaynta ka fiican ma jirtana, ducaynta ka fiican ma jirto.
Maya, u duceeya walaalo, qof muslina oo kolley dhibku noocuu doona ha ahaado, Ilaahay dhibkaas ha ka kor qaado, isaguu sheeganaya insha Allah, farxaddiisna Ilaah u soo celiyo.
Haa. Mhm. Haa, waa qof Soomaaliyeed ani inkastoo aanan garanayn qofkaas aqoon aan u lahayn.
Ah, kaafi waad cayishay, maxaad i siisay?
Yah macaan, waa hurday, waa seexataa.
Aad iyo aad, haye haye, maca salaama, bye bye.
Maca salaamayna ilma adeerayaalo.